Asalaamu calaykum. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doonno dhaqanka iyo hiddaha beelweynta Biimaal Afaaf oo ku soo bandhigay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir wixii ay dhaqanka u lahaayeen. Dabcan dhammaan agabkan igu raran ee aad arkaysaan waa kuwo ay tacbeen iyo kuwo ay gacmahooda ku sameeyeen. Haddii aan kala saaro, waxay beeshani caan ku tahay falashada beeraha ama tacabka beeraha, waxayna abuurtaan wax kasta oo la cuno oo dhulka ka soo baxa. Sidoo kale beeshan waxa ay gacantooda ku samaystaan dheriga oo ah digsi Soomaaliga cunnada lagu kariyo. Waxay sidoo kale samaystaan jikadii cuntada lagu karinayey. Waxaa sidoo kale ay samaystaan idin uunsigii gabdhuhu ay ku uunsanayeen marka ay isu diyaarinayaan xaajiyadooda. Dhanka kale kuma eka beriga oo keliya, waxay sidoo kale kala soo baxaan badda kalluunka qaybihiisa kala duwan oo aad arkaysaan in layla garab taagaya. Sheekada reerkan ayaan gudogeli doonnaa, u diyaar garooba. Ummad waliba waxa ay leedahay hiddo iyo dhaqan gaar u ah oo ay ku faanto ugana duwan tahay ummadaha kale. Kani waa dhaqanka iyo hiddaha beelweynta Biyomaal Afaaf, yacni Biyomaal Jareer. Waxaa idiin muuqanaya qaybaha kala duwan ee saraca la cuno oo ay beertaan Biyomaal Afaaf. Haddana waxaa idiin muuqanaya kalluunkii badda oo ay dabtaan isla Biyomaal Afaaf. Dhinaca kale waxaa idiin muuqanaya dhari, burjiko iyo idin uunsi ay gacantooda ku samaystaan isla Biyomaal Afaaf. Waa beel ka mida beelaha dega Soomaaliya oo Ilaahay uu u sahlay inay wax kala baxaan dhulka iyo badda. Waxaana Alle uu u gaar yeelay xirfado ay ka mid yihiin samaynta dheriga ama dheri qorowga. Tani waa mid ka mid ah hooyooyinka Biyomaal Afaaf, yacni Biyomaal Jareer. Waxa ay madaxa ku sidaa ashuun. Bal eeg oo daawo. Kama dhici doono madaxeeda inta ay soconayso. Waana dhaqan soo jireen ahaa oo ayeeyo ka ayeeyo ay ka soo dhaxashay. Waxa ay socon kartaa oo ay tagi kartaa meel walba iyada oo sidaasi madaxa ugu sida, gacanna ayan ku qaban. Maasha Allah. Samaynta dheriga, idin uunsiga iyo burjikooyinka beesha Biyomaal Afaaf waxay u tahay astaan u gooniya.
Anigoo ah magacii Faadimo Duqoo Diinle oo maanta meeshaan soo waxyeeshtay, kuwaanaad arkoosid gaal ma soo suubino, makiinin ma soo suubin, anaa gacanteeda ku soo samaystay.
Howsheeda kuwaan waaye, abka gaar wiilka ammaan waaye, awoodtadeeyaa lu soo koriyey, awoodankeeyaa lu soo koriyey. Anigaa hadda howshii gacanteeda ku jirtaa, aniga ilmee waa ku korsada, wixii dhaleen ku korsooyin waaye. Yaa dhoob caadi waaye, dhanaaniyaa laga keenaa makasti, waa la qasaa, waa la haruwaa. Burjuko kan waxaa la dhahaa makunjow, kan burjuko waaye, kana makunjow waaye. Aaw idin unsi inta sii u baxi isa qabta idin unsi kanan idin unsi oo madax la unsaayo waaye. Anigoo ah beesh Biimaal Afaaf makastarkee mase kuu naqaa waa ka baxad.
Dhinaca kale, waxa ay beesha caan ugu tahay dabashada kalluunka qaybihiisa kala duwan, waxayna kala soo baxaan badda iyo webiyada oo ah laba biyo oo aan islahayn, laakiin Alle isku si ayuu ugu fududeeyey beeshan.
Baalkan waxaa la lahaa malaay. Waa xirfadda anaga aan ku shaqaysano. Geedkan aniga abuulankeygaa lagu soo koriyey, abuulankeygana wuxuu ku soo koriyey awoobaheyga, awoobaheygana aabbaheyga ku soo koriyey, aabbaheyna anoo igu koriyey, anigana beriga ciyaalkeygaan ku korina. Waa kan malaay. Kan waxaa la lahaa qashaar, waa malaayga cooska daaqo oo gaalada ay jecliyiin, laakiin dadka wuu ka maqan yahay. Macnaha dadka hadda oo ku nool oo Muqdisho ku nool waxay jecel yihiin malaayga jeedarka iyo yuumbahay jecel yihiin, laakiin malaay batamiin leh waa malaaygan, waa malaayga anigana lagu soo koriyey. Anigana magaceyga haddaa inta kaaga sheega, Awees Cabdiqaadir Ismaana la dhahaa, laakiin dadka ima yaqaanaan, Awees Malaay ayay ii yaqaanaan. Muqdisho dhan haddaad soo wareegtid, Awees Cabdiqaadir cid ii taqaana ma jirto, laakiin Awees Malaay haddaa dhahdeed, cunuga saqiirkaa ku keenaya meel walba oo aniga aan joogo. Marka malaaygaana hadda waa asigana waa shiiraan, shiiraan allaa magaciisa. Dadna waxay u kasayaan malaay cadde, nin walba sidoo u yaqaanaa. Marka intaan malaaya hadda kala duwan, intaan malaay waa isku wada ogyihiin, waa isku ogyihiin. Saddexdaas malaay oo gacmaha aan ku hayo, kan aad u jeedid waxaa la lahaa dheggaduud aa lahaa, waa qashaarki. Kanna waxaa la lahaa jirid ayaa la lahaa, waa qashaarki. Kanna dheggaduudila iska dheh. Waa intaas malaay, sidaasay u kala duwan yihiin. Marka xifraddan aniga waa xifradda aniga aan ku shaqaysano, waa aniga abuulankeena iyo awoobaheena iyo wixii oo dhan aan kuu sheegay hadda ayaa lagu soo wada koriyey. Waa dheryahaana ehelkiiyaa sameey jiray iyo qaraabadii iyo tolkii. Haahey, kuwaana waa inoo wada yaalaan intaan. Haa, waxaan waa isir iyo farac waxaan aniga u leenahay. Haa, abka ab waay geedkaan aad ku jeedid, burjukada malaayga waxaan aad u wada jeedin. Marka meeshaan waxaan ku soo dhabeeynaa suldaankeen, Suldaan Muuse, Suldaan Muuse, Suldaan Abuukar, Suldaan Cabdow ayaa meeshaan ku soo dhabeeynaa. Ku soo dhawaa suldaan, warkaan adigaan ku haynaa iyo dadweynaha oo Soomaali ku nool.
Ujeeddada ugu weyn ee kulankan ay isugu yimideen dhallinyaradan wiilasha iyo gabdhaha isugu jira ee beesha Biimaal Afaaf ayaa ah soo bandhigidda dhaqanka iyo hiddaha beelweynta Biimaal Afaaf iyo taageeridda suldaanka guud ee beesha.
Anigoo ah Fartuun Maxamed Xasan, Ilaaha maad iskale. Maanta waxaan joognaa dalxiis aa imaanay, maasha Allah, oo aan u dalxiisayno farxad awgiisa, maasha Allah. Dalxiiskan iyo farxaddan iyo anaga inaan sare kacno waxaa noo dhiirgelinta anaga hadda aan leenahay, maasha Allah. Waxaan halkan aad ugu salaamaa suldaankeena beesha Biimaal Afaaf, Suldaan Muuse, Suldaan Abuukar, Suldaan Cabdultaahir, Suldaan Jibriil Macalin Barow, maasha Allah. Runtii anaga waxaan nahay soo jireen asal oo la yaqaanyaa nahay, maasha Allah. Dherigaan ujeediin waxaa waaye ayeeyayaasheena, awoowayaasheena, dadkeena dhanaa lagu soo koriyey, dhaqanaa u leenahay, caadaa u leenahay. Khudaartaan ujeediin waa beeranaa, asalaatadan, barbarooni, basal, waxaan dhan waxaa waaye wax annaga ah oo aan beeran oo nala soo koriyo waaye, maasha Allah. Awoobaheen, awoobihiisa, ayeeyaalkeena kuli. Marka dad waxaa nahay oo la yaqaano, dad waxaa nahay runtii waxyaalo badan soo qabtaa nahay Biimaal Afaaf, dad maasha Allah oo waxaa waaye karti leh waaye, maasha Allah. Gabdhahana ujeediin waxaa waaye kulligood waxaa waaye Biimaal Afaaf leh waaye, maasha Allah. Maanta waxaan halkan ku xuseynaa inaan maxay aheedo aan sameyno dhiirgelin iyo dhaqankeenii hore inaan dib u soo celino, maasha Allah. Waxaana ujeedii malaayga aa arkayseen dhan waxaa waaye waa ku shaqaysanaa, baddaa kala soo baxnaa, maasha Allah.
Beesha Biimaal Afaaf marka laga soo tago dhaqanka iyo hiddahan goonida u ah, Waxa ay leeyihiin lahjad iyaga gaar u ah oo ay ku hadlaan.
Kane waxaa la yidhaha bocor bocor borbocor waa kane bocor hindaa la yidhaahdaa. Kane waxa waaye malaay waaye. Marka unuga waxa waaye subaxii markii oo cidaha lasoo soofo, biyaha dhari waa la saaraa, badda galnaa, kana kala soo baxnaa kan. Alxamdulilah, Ilaahay aa noo quudiyooyo, kana norsiyaadaa, kana ku karsanaa, kana kawaa bacdna suuqa ma tagna, ma soo gadan, suuqa ma kusoo iibsanin, gacantaan ayaan ku qorani. Kani arkoosin ummadee wax gaal suubiya umaloosiin, ununkaa suubani. Kane dhulkaan iska baxi, batiiqa la yidhaahaa, waa ujeediin. Mooskii waa kane. Kane moos bakeer kan maxaa la yidhaahaa? Argaala. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Kane moos bakeeri waaye. Marka waxaa waaye ummadee kane maxas ahaa babarooni may babarooni aro. Kan waxaa la yidhaahaa kane waxaa waaye yaa kan bamb aro bamb maahan. Kane waxaa la yidhaahaa Ilaah muqadarnaa. Kan waxaa waaye betraaf, betraaf ma kas camal waa la yidhaahaa, betraaf waa la yidhaahaa. Marka alxamdulilah, qumbaa noo yaalo, wax kastaa noo yaalo. Marka anigu waxaa waaye beeraley waa nahay, heermaayna waa nahay. Baddaan galnaa, malaaya kala soo baxnaa, Ilaahay noo quudiyo. Dhulkii Ilaahay adin noo quudiyo. Waxaa noo soo baxay dadka lamgood waxay yidhaahaan dadkan Ilaah u eexdi geedii intaa biya loo saaraa la yidhaahaa. Macnaha anuga meeyaa maroona, meeyaa maroona, biya ka soo baxaa ujeedo waa dhameysta, waa soceysaa laa bis beri dhan waa socee baay muku qabeeso. Marka alxamdulilah, Ilaah mahadiis waaye. Mujadiino saan waa Ilaahana sii nimcadan, Ilaahana sii. Marka alxamdulilah, maanta waxaa soo bandhigni anuka iday dhaqankii Ilaahay macnaha asna sii asoo bandhigni. Liintii waatane, babarooni waa kane, beertaan iska baxi, beertii abkoobe iska baxi, beer kan babaroonan, batata iyo yaalo waa kane. Wax annan kuwan haddii cuna bisa samee wax ka rabaa maalgaal ma rabi. Marka alxamdulilah, waxaan ii sheegaa walaalaheyga, unug kuwaan tabcanaa Biimaalaan ahaa, Biimaal Afaafaana la yidhaahaa. Marka waxaan iisoo gabagabayhaa waxaa waaye anigoo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada beesha Biimaal, mudan Cabdinaasir Xaaji Macow Cali. Waxaa halkan ka salaamayaa suldaankeyga, Suldaan Muuse, Suldaan Abuukar, Suldaan Cabdow, Suldaan Daahir, Suldaan Cumar, Suldaan Jibriil Macalin Barow. Allahu akbar. Halkaan ka salaamaa. Galabta waxaan soo bandhignay waa ujeediin hiddihii dhaqankeena waaye. Waxaa meeshaan anaga hadda meeshaan nuska keenna waxaa waaye qadiyadeena muujinoynaa iyo dhaqankeena beesha Biimaal Afaaf.
Maanta waxaan joognaa beerta Jacfar. Sababaha aan halkaa u nimidna waxay tahay inaan ku soo bandhigno waxyaabaha ay ciddan Biimaal Afaaf ay u leedahay, hiddaha iyo dhaqanka ay u leedahay. Waxyaabaha maanta bandhigga lagu soo sameeyey waxaa ka mid ah alaabaha mataqaanaa sida dherigii oo kale, burjikidii oo kale iyo idinkii uunsiga oo kale. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaabo ciddan ay isir iyo farac ay u leedahay oo awowayaashood ay soo samayn jireen. Hawshii awowayaashood ay samaynayeen waddankan isagoo casriga aanan gaarin oo horumarkaasna aanan lahayn oo maanta la jooga aan lahayn, dadku ay iska mataqaanaa baadiye layska yahay, ayaa farsamadan idinkaa iyo burjikada wax lagu karsado iyo weelkan wax kariya ayay reerkan samayn jireen. Waa xirfad ay iyagu leeyihiin, weligoodna ay samayn jireen. Al'aana way sameeyeen oo maanta waa adduunyada casri ay gaatana way sameeyaan. Waxaad mooddaa keliya inay u baahan yihiin warshado caalami ah oo waxaan ku saboodgaray haddii la heli lahaa aad bay u fiicnaan lahayd. Taas waa mid. Midda kale, waxyaabaha meesha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa oo aad nala daawateen maanta qudraddii noocyadeedii kala duwanayd, haddii mataqaanaa ay u ahaan lahaa fruutiska sida cambaha, babaayga, qaraha, bocorka noocyadiisa kala duwan, iyo hadday ahaan lahayd yaanyadii iyo basbaaskii iyo mataqaanaa maxaanku idhahdaa waxaasoo dhan iyo mataqaanaa baashi koostada ahayd oo fitamiin A iyo B iyo C ba laga helo. Bandhigga maanta aan samaynay aan ku soo bandhigayna waxyaabaha Beesha tan ay mataqaanaa farsamadana u leedahay badda iyo mataqaanaa berigaba. Dhanka badda haddii la aado, raggii badleyda ahaabaa sharaxay kalluunka noocyadiisa kala duwan ee badda laga soo saaro, waa iyagaa maanta sharxay. Dhanka kale markii loo eego dhinaca beriga, waa tan mataqaanaa ay sharxayeen oo mataqaanaa qudraddii iyo badarkii iyo waxaasoo dhan oo farsamada ku saabsan waa reerka iska leh soona saara. Maanta bandhigga dhallinyaradan beesha ay isugu timiday waa bandhig ay ku soo bandhigayeen in ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad intii joogta in ay tusaan waxyaabaha beeshu ay soo saarto ama lagu yaqaano oo muctarafka ay ku tahay. Sidaa daraaddeed, annagoo isku duuban waxaa si wada jir ah aan mataqaanaaye salaan diiran aan ugu diraynaa, aan u soo dhowaynaynaa suldaanka beeshan ka dhashay wax soo saarka leh, Suldaan Muuse, Suldaan Khaliif Abuukar, Cabdow Dhaahir, Jibriil Macalin Barrow. Waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxa keliya aan rabo inaan ku daro waxay tahay beesha Biimaal Afaaf ma gaagaxaan mana gariiraan, waa geesiyaal gacantooda isku garabsiiya. Beesha Biimaal Afaaf ma gaagaxaan mana gariiraan, waa geesiyaal gacantooda isku garabsiiya.
Waa hagaag. Guud ahaan intaasi ayaan jecelahay inaan ku soo gebagabeeyo barnaamijkii gaarka ahaa oo aan uga hadlayey hiddaha iyo dhaqanka beelweynta Biimaal Afaaf oo ku soo bandhigay bannaanka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dabcan gabdhihii qurqurxoonaa ee Biimaal Afaafna garbahayga taagan yihiin. Waxaan ahay Cabdishakuur Shaashaa. Waxaan idin leeyahay aynu wada ilaalino dhammaanteen dhaqanka iyo hiddaheenna beel kasta oo Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.